Doonaya kan la taliya imikaba. Anigoo telefoonkiisa maanta o dhan baan garaacayo, iga qaban waaye, laakiin maanta duhurkiibu iga qabtay, laakiin caawo dhan waan garaacayo, iga qaban waaye, waayo markaa shaqaan ku jiray. La taliya, la taliya, la taliya. Waa kaase maanta inankiini waa idinka arkaya. Ma inantii baan ogaayo halkaa laga soo xidhay. Sahra Halgan ayaa la xidhi laayay oo waxaan ku yidhi daas bidaas lagu ciyaara oo Ilaahay uun ogyahay meeshaa laga sheekayn karin. Culimmadii intay daashay ayuu Muuse ku yidhi, arrintan maxaa idinka galay? Dee adeer, waa naag Sacad Muuse ahay, miyaa waalantiin? Diinta iyo Ilaahay iyo kitaabka inantaa markay xaggeeda noqoto waa inaad kitaabada daadisaan buu yidhi. Iska daadiya kitaabada. Culimadii, adeer, maxaanu u daadinaynaa? Nin walba lambarkaaga xijisa, haddii kale wallaahi dhuusada jeelkaa diinta ku cabaysa. Waaryaala inta xagga u baxeen ciidamadii ayay dhaa, wareen ma Ilaahay baynu ka baqnaa mise Muuse? Markii dambe uu mid yidhi, war ma idiin sheega, Ilaahay iyo ninkaa xoog weynba waa laga baqaya, ninkani waa askari oo caqli inaga kaxayn maaye, inaga mariya, inantu ha iska xamaalatay. Saara Halgan baa laga xidhi waayey. Markaasaa inantii yareed miskiinadda ahayd ayaa la xidhay. De waa Garxajis, wuu bartay dee sida Garxajis loo baaba'sado. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil waa xarfaan bay ku yidhi reerkaa Sacad Muuse, magacayagii ceebeeye, Allaha ceebeeye. Xarfaan waa abtiyaashood. Waayo waxa ay u eryanayaan Garxajis ma taqaana? Garxajis wuxuu arkay waxay xilal haystaan. Hadduu Garxajis qabto waxaasoo xila waa laga qaadaya. 182 xil bay haystaan Nuux Ismaaciil oo keliya, reer Samatar marka laga reebo. Haye, yaa haysta? Waayo macaal cid alla cid xilalkaa haysataa ma jiro. Arabo maanta qadayn waaye arkayo oday buur u baxay isaguna buur, wallaahi kilib lagaga duubay ma garanay. Waar mujaahid ka hadlayay muxuu ahaa arabka maanta ee hadlayay? Bal ii sheega. Ee yidhi wallaahi doorasha dhici maysiyo, bilaahi tallaahi. Waaba yaabay arabkii oo maanta kacay iyaguna. Waan yaabay wallahi. Ninkaa magaciisa soo qora bal. Ninkaa niyo muxuu ahaa? Ninkaa madoobay muxuu ahaa magacii? Arab buu ahaaye, nin madoobo maanta lasoo dhigay baraha bulshada haystay baan kuu sheegayaa oo yidhi Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib u qadayn maysid. Arabku waa albaabada adag baa la yidhaha, waa niman imtixaane. Adeer, anigu macay tabe adeer, run baan ka hadlaa, run baan ka hadlaya. Waxani waa run weeyaan. Isaaq reerka la yidhaahdo, Garxajis reerka la yidhaahdo, way ka adkaadeen Nuux Ismaaciil, way bahdileen. In yaroo lacagun bay u tuurayaan, way kala jibinayaan, way kala jibinayaan. Iminka carbal waad arki doontaa Muuse oo ehlunaar oo ummadoo dhan nacday. Car waad arki doontaa codka ugu badan Ciidagaluu ka helaya. Waa la hubaa, nin waliba uu garanaya, everybody knows that. Haddana waa kaa eryanaya ee bahdilaya barbaabulaeg oo ciiddiisii hooye cagaha gelin kari waayeeg. Waa kii ugu siyaasisanaa ee markuu kilib yar saa usoo dubo malaayiin qof daawato. Waanay joogaan maanta. Ina Cali Waraabena waa joogaa, kii kale Cirana waa joogaa, Garxajis oo dhani waa joogaa. Inankoodii baa la eryanayaa, inantoodii baa la eryanayaa, waa la bahdilay wallaahi ubilaahi. Baabulaa waa ka Hargeysa jooga buu kule. Xaguu ka jooga Hargeysa? Ramasuu joogaa baan kuri. Galabtaanu kala hadlaynay, duhurkii baan Ramase kala hadlaynay. Ramajuu in yar usii jiray markaan la hadlaynay. Waa been nala hadashay. Hadduu Hargeysa joogo kamaradda ha noo furo, car ha noo furo. Wuu ogi iminka leefkaygaa wuu ogi. Waan soo gelayaa baan kuri caawa. Car leef ha soo furto, ha soo qabsado Baabullah oo kamaradda ha inoo furo. Beenaale weeyaan. Inkastoona halkan magaciisii ka arkayn oonu mar qura soo gelin, laakiin Baabullah wuu Hargeysa ma joogo walaal, wuxuu joogaa Ramasuu jooga. War meeshan siduu Hargeysa iman karaa dee? Waryaa, nimankan Garxajis Hargeysa waa lagu cashuuraa. Cidda cashuurtaana waa Nuux Ismaaciil, reer yaroo laylaa Siciid Ismaaciilo, Xuseen Abakor baa layaa. Xataa Sacad Muuse ayaga kale maaha oo xaaraana oo cuqdadu qaba 90 sano ka hor beri uu Garxajisku laayey nimankaa oo uu gam ka dhigay, tiibay ka goynayaan, ay ka argoosanayaan. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waxaanuu Muuse shubaya xagguu ka keenay? Muuse intuu caayay ma ninkaasi, ma ninkani ma nin af wanaagsan baa? Imisuu hooyadii iyo isagaba caay.
Imisuu reer Samatar caayay, imisuu Nuux Ismaaciil ka caayay, ila waxaan xaaraantay waddanka haysta, imisuu caayay Habarawal, imisuu cid ma cid buu dhaafay. Ogaadeenkaa maanta Jigjiga ay Jigjigay doonaya inay maanta ay ka soo kaxaystaan. Sirdoonkii Jigjiguu tegey xala shalay tegey, in lala soo baxaa la doonayo, Jigjiga laga soo qafaalo, la xidho. Waar nimankii Ogaadeen baa ku yidhi: "Waryaala, waryaala, ninkani waa Garxajis adeer, annagaa ninkan gacanta ku haynaa, dee dowlad baan nahe, ordoo ku suga, Wajaale ku suga." Abiskuul iyo Bartire iyo Ogaadeen iyaa badbaadiyey. Annagii la hadalnay baad nooga sheekeynaysaa. Waa bal dadkaa soo qabto, dadkaa soo qabtay. Alla kuwan Garxajis muxuu qeyrkood ka reebay? Yaahu Muusow, ehlunaar, ehlunaar dhalay. Wallaahi dadka saa looma gumeeyo. Uf, muxuu ahaay dahay dadkani soo qabsaday? Maxay ka hadlayeen? Ma Baabulaa? Wax Baabulaa qasidiisa ka hadli karaa la doonayaa dee. Baabulaa nin ka hadli karaa la doonayaa oo dee wax fahmaya. Dadkan midba ka garan maayo. Xagga sare soo qabsaday maxay ahayd? Cabiir Muna maxay ahayd? Inantii koowaad baan soo qabanaya.
Salaamu calaykum waryaha, ii waran.
Calaykum assalaam.
Oo ninkan yaa u diidi karaa Hargeysa?
Hal ninkani xagguu xalay joogay mataqaanaa? Halkuu xalay joogay?
Dee horta waxaan maqlayaa Kenyayuu joogaa, laakiin wuu imanayaa Hargeysa, yaa u diidi kara de?
Kenya maaha walaal, Kenya maaha. Sawka live ka soo galay Jigjiguu joogay shalay.
Ma Jigjiguu joogaa?
Xalay Jigjiguu joogay. Horta Addis Ababuu ka soo degay, wuxuu la kulmay inankii yaraa ee inanta Ogaadeen qabay ee berigii dhaweyd geemkii la ciyaaray. Inankii yaraa muxuu ahay fanaankaa magaciisu?
Ma Kenyay joogaan, Kenya?
May, Kenya may hayn, Kenya may hayn, waa Addis Ababaa lay sheegay. Anigu Addis Ababa horta kumaan waraysan, laakiin Jigjiga inuu ka soo degay, Jigjiga sawka live-ka ka soo gelaya shalayto, xalaa la isku qabsaday markaa.
De carruurtan Kenyay joogaan niyow, carruurtan yar yar, inanka iyo inanta yar Kenya joogaan.
Wallaahi ma garanaya adigu. Horta live-kii koowaad halkaasuu ka soo galay, laakiin shalay isagoo qayilaya, dee waa kan imika madhaataydaan kaa tusa, isagoo qayilaya oo kule waxaan la joognaa ina Cagjar oo iyaguna ay leeyihiin kamarada naga du.
Waxaan ku idhi ayaan dhaweytalo walaalkii wuxuu joogay meesha imika aad sheegaysa aad tiri Itoobiya jooga, walaalkii baa joogay bilaa walaalkii uu tagu soo booqanaya reerkii, maxaad ka ogtay?
Aniga horta warayso dee, nin iga xogaansani ma jire. Anigu maanta oo u dambeysay horta ninka waan maanta xalay bay weerar ku qaadeen qoladii heegadii Muuse Biixiyo sirdoonkiisii. Jijiga markay tegeenna waxay yidhahan ninkana siiya. Waxay ninkana dee adeer wuxuu joogaa gobol buu joogaa Itoobiya ka mid a, waa nin Garxajisa, waa ceeb halkan hal dee Wajaale ku suga. Adigu markay isla jabeen dee amar baa la siiyo, waxa la yidhi meeshani waa waddan. Dabadeedna waa la qaaday. Markaa Ramaso oo reerkooduba malaa dego ayuu maanta joogaa, weliba dhexda isagoo sii socda. Anigu telefoon baan kula hadlay, uu iga qabtay. Waar miyaa lagu eryanaya? Maya. Ma cid baa kaa dambaysa? Maya. Kamarada fur. Ma furaye, waa caadi baan ahay buu guri. Okay, waan islaali baan ku uri niyow, xaggeed kusii socotaa? Ramaso. Ramasuu toos u tegey markaa.
Muxuu sameeyey?
Ramasaa la yaa ha marka inuu berri inuu dee soo geli doono xilligu Hargeysa iman doono cidima garanayso, laakiin dee waaba la doondoonayaa. Dee Muuse ninkan waa dadka uu ugu necab yahay weeye Muuse. Waa ninka uu leeyahay Yaa?
Oo yaa kuu sheegay adiga? Walaal, yaa kuu sheegay inuu neceb yahay?
Oo ninkani Muuse miyuu nabadgeliyaaba horta? Dee waa ina yaroo surwaal xidhatay baa la xidhaye. Bal ninkan magaca Garxajis dekada ku sitee maalin walba reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil iyo Hargeysa iyo maxay iyo dowladdan, waa ninka mucaaradka ugu badan ku kiciyaba ninkani. Ninkan miyaynu qarin karnaa?
Hay, adiguba sodigan caayaya, maxaad ku kala duwantihin labadiinu?
Anigu haddaan caayo dee anigu Xamar baaban ka degaya. Anigu miyaan u socdaa? Anigoo nin Sacad Muuse ah oo makaahiila, wallaahi oo ma doqon baanay, ma doqon baanay. Maxaa ii geenaya Muuse ehlunaarka? Mar hadduu waa doqon mas-uula, maxaa horgeynaya?
Waayo, Niyo Muuse hadduu doonada doorashada uu iska tegi karaaye, adiga maxaad ka baqanaysaa laakiin? Iska kaalay.
Maya. Hadduu Garxajis qabto walaal waan imanaya haa, laakiin inta uu odaygani joogo Muuse, aniga ifku igu necab yahay, aygaagu dhalay uu necab yahay aniga.
Oo miyuu ku og yahay Muuse?
Hayaay, waaweynkaan ku jiraa kan iminka ragga ugu waaweyn ee la iska ilaaliya. Kani weliba waa laga meeraysanaya. Aniga wuu isoo dhareerinaya baanku.
Kunku daawadaa talo.
Bow, wallahi Ilaahay yaab kuu keeni. Miyaan waalanay anigu? Wallahi inaan intuu joogo 5 bilood baaba hadhe, maxaan kala hadlaa 5 bilood kadib? Ilaahay idankii ama uu baktii Ama Ilaahay baa wajaaf nagaga qaadi, si uunbuu Ilaahay kaa yeeli doonaa.
War iska daa, dadka lama habaaray ayaa adig kugu soo noqon.
Wallaahi inaanu baktiyeyn, mid bakti ayaa kani. Waxaasoo ummadu xasuuqayo, Gadabiirsi buu daaqadda ka saaruu, Awdal State ka dhigay, Khaatumuu gooyey, Ciisuu gooyey. Karaahi haddii cidi u dhimanaysa kaasaa dhiman laha. Midda labaad, Garxajiskan abtiyaashiya muxuu erinayaa ee daba dhigay? Iimaanka Alle ka qaad.
War waxaan ku weydiiyey, Nuux Ismaaciil dowladdaba kuma jire. Nuux Ismaaciilka aad caawa oo dhan ka sheekeynaysaan ka yaab, dowladdaba meelba kama haystaba.
Adigu yaa tahay?
Maxay sameeyeen?
Adigu yaa tahay adigu?
Anu waxaan hay Makaahiil.
Maadaa Makaayila?
War inaadeertaa waan hayniyo, maxaan kusoo qabsada hadda? Maan kusoo qabsan la.
Makaayil ma tiina, Makaayilka bay gula dhuuqin haddabe. Makaayilba ma adoo Makaayil baad ku leedahay? Nuux Ismaaciil muxuu haystaa? 182 xil buu leeyahay, ma haysata adigu?
Oo halkee
Bal sheeg iminka dowladda haddaad inan Makaayila tahay, dowladdaa dhan bal inta xilaad ku leedahay sheeg haddaad Makaayil tahay.
Walaa horta dowladdii waxaanu kuma jira, laakiin Nuux Ismaaciilkan caawa dhan aad ka sheekeynaysa meel ay haystaanba ma arag.
Oo reerkiinii baad garanaynba waxay haystaan in Nuux Ismaaciil seed ku ogaatay wax haysashadooda?
Daa waa sheeg adigu halkay haystaan, ii sheeg.
32 hay-adood bay haystaan. Hay-ad oo dhan cid kale ma haysato, waa daantan iyagaa haysta. Wakaaladda biyahay haystaan, oo wakaaladda dadamiskay haystaan, oo 58 wakaalad dumarkay haystaan, oo ururka SOLJA iyagaa haystaa ee suxufiyiinta, oo meel aanay haysanin maba jirtaba. Adigu waxaanay Garxajis ku eryanayaan wax kalaad moodaysaa, xilalkaasaa laga qaadayaa bay isleeyihin.
Haye.
Adigu markaad inan Makaayila tahay, imise xil yaad ka taqaanaa mas-uuliyadda Makaayilka?
Walaahi dowladda anigu waxaas kama shaqeeyo walaalo, kama shaqeeyo. Inankan baan usoo qabsaday inaan waxba la yeeli karin inaan kuu sheego.
Cabdikariin Sheekh Doon waayo ninkan ii soo galay. Cabdikariin Sheekh Doon sheekay. Cabdikariin Sheekh Doon, may maqashaa?
Ah.
Adu Makaayil ma tiid baan oranaya. Maxaad isleedahay? Maxaad qiiqa isku qoraysaa? Makaayil golaha guurtida ayaa kaga jira.
Waxaan ku yiri dowladda wallahi saa uma kala qaadan dadkan ba. Adigu baan doonaya inaan ku wareysto de, aan ku weydiiyo waxaad caayaysaa 24-ka saacada.
Haddaba haddaad Makaayil tahay, aan kuu sheega, golaha guurtida ina Xaaji Cabdiraxmaan baa ayaa ku jira.
Haye.
Kaa yaroo keliyaa ku jira, waa reer Naaleeye, waa kaa golaha guurtida, aabihii baa uga dhintay.
Haye.
Golaha baarlamankana nin la yidhaha Runta ku Caddeeye ayaa ku jira. Isna Runta ku Caddeeyaa la yidhaha, waa wadaadoo waa Xasan Makaayilka ogada ayaa ku jira. Waa Runta ku wadaadka garhka weyn le masaajidka tujiye Jijigeer ku yaalla.
Haye.
Waa laba haddee golihii guurtida kaa, golihii baarlamankana kaa. Hadda waa laba, waa Makaayilo. Hadda afarta ilmaha Bakor baa adeero ama Nuux Ismaaciilkan hooyadoo dumaalay u dhali weyday oo gebigoodaba Hargeysa raggii uu soo horreeyey abaleeg hadda ee 50 sano xukumayey. Hadda wuxuu xil haysta dhegeyso. Dowladda hoose waxaa ku jira ina Fidaar.
Haye.
Kayra ina Fidaar la yidhahdo oo la shaqeeya Mooge.
Waa saddex marka.
Waa saddex, waa reer Nuux.
Haye.
Hadda waa saddex.
Haye.
Qoladan doorashooyinka qabanaya toddobada nin inan baa ku jira uu Muusahani magacaabay beri dhaweyd, Bidhaan iyo wax la yidhaha mooyaane.
Afar.
Waa afar.
Weeyaan. Haye.